Waxaa hadlay oo sir badan bannaanka keenay saaxiibaddii ugu dhoweyd ee Jeffrey Epstein, islamarkaana ahayd qofkii ugu dambeeyey ee uu la hadlay ka hor inta uusan isdilin iskuna daldalin xabsi ku yaala gudaha Mareykanka sanadkii 2019-kii. Dukumiintiyadii dhowaan lasoo bandhigay ayaa xaqiijiyey inay ahayd dhaxal sugihii ugu weynaa ee wasaayada, islamarkaana uu u qoondeeyey qaybta ugu ballaaran ee hantidiisa iyo mulkiyadiisa. Sababtoo ah doorku wuxuu ahaa mid aad xasaasi u ah, islamarkaana ay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee Epstein la hadlay ka hor inta uusan dhiman. Hay-adaha baarista federaalka ee Mareykanka ayaa u yeertay markii ugu horreysana waxay ogolaatay inay bixiso markhaati fur iyo wareysi buuxa oo ku saabsan maalmihiisii ugu dambeeyey, hantidiisii iyo xiriirka isaga ay la lahayd. Aan dhegaysano waxa ay tiri gabadhan. Aniga qareen ma rabo, waxaan diyaar u ahay inaan runta sheego. Waxaan idiin sheegayaa wax walba sida ay u dhaceen, laga bilaabo maalintii ugu horreysay ee aan Jeffrey Epstein kula kulmay New York ilaa ereygii ugu dambeeyey ee uu igu yiri isaga oo ku jira qolkiisii xabsiga ka hor geeridiisa. Sida dadka oo dhan ay u fahmaan sawirka dhabta ah, sheekadu kama bilaaban xabsiga. Sheekadu waxay ka bilaabatay tobannaan sano ka hor. Anigu waxaan ahay Karina. Waxaan ku dhashay dalka Belarus. Waxaan ka dhashay qoys si caadi ah u nool. Waxaanan ku riyoon jiray inaan dibadda ka barto caafimaadka ilkaha ama dentist. Laakiin lacag ma aanan haysan, cid aan ku tiirsanaana ma jirin. Sidoo kale ma jirin fursad dhab ah oo aan riyadeyda ku gaari karo. Sanadku markuu ahaa 2010-kii ayaan New York imid anigoo weli aanan gaarin 20 sano. Waxaana si cad u sheegayaa joogitaankayga Mareykanka inuusan ahayn wax iska yimid. Waxa uu ahaa sababtii aan noloshiisa ku galay Jeffrey Epstein ka hor inta aanan gaarin 20 sano. Waxaan ogaa inuusan qof walba u ogolaan inuu galo wareeggiisa gaarka ah ilaa uu qofkaasi uga baahdo ama uu u arko wax gaar ah. Markii ugu horreysay waxaan kula kulmay guri uu lahaa qof aan saaxiib ahayn, asna ay is yaqaanaan, oo ku yaalay Manhattan. Habeenkaasi wuxuu ugu yiri hal jumlad oo aanan weligay iloobi doonin. Waxa uu igu yiri, "Adigu waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd oo waxaad la joogtaa qofkii bedeli lahaa noloshaada." Dabcan, run ahaantii wuu bedelay nolosheyda. Wuxuu iga caawiyey inaan galo jaamacadda Columbia si aan u barto caafimaadka culuumta ilkaha. Wuxuu bixiyey wax walba oo ku saabsan nolosheyda: kharashaadka jaamacadda, hoyga, kharashaadka nolol maalmeedka, xitaa kharashaadka tababarada iyo shaybaarada. Kadib waxa uu iga caawiyey inaan helo degenaansho sharci ah. Ugu dambeynna jinsiyadda Mareykanka inaan helo ayuu iga caawiyey. Laakiin taasi ma ahayn sheekada ugu muhiimsan. Qisada ugu weyn waxay ahayd waxaa ku kalifay in waxaasoo dhan uu ii sameeyo. Si daacad ah, way igu adag tahay inaan xasuusto waxa uu iga rabay iyo waxa aan u samayn jiray, laakiin waan sheegi doonaa wax walba. Faahfaahinta uma sheegayo si aan uga sheekeeyo xiriirkeenna, ee waxaan ugu sheegayaa si dadku ay u fahmaan in Epstein uusan wax walba u samayn jirin sabab la'aan, isla markaana uusan qof u soo dhaweysan jirin haddii uusan qofkaasi uga faa'iidaysanin qorshe uu noloshiisa ka lahaa. Laga bilaabo sanadku markuu ahaa 2011, Epstein wuxuu noqday qofkii si joogto ah nolosheyda ugu jiray. Wuxuu ii soo wici jiray si joogto ah, wuxuuna iga codsan jiray inaan u raaco safarro gaar ah. Mararka qaarkood xitaa jadwalkiisa ayuu bedeli jiray si aan anigu u raaco. Xiriirkeennu ma ahayn jacayl keliya, wuxuu ahaa xiriir shaqo iyo ujeedooyin leh. Wuxuu rabay qof uu ku kalsoonaan karo mar walba oo uu kala hadlo arrimo uusan shaqaalihiisa kala hadlin. Markii aan waqti la socday, waxaan bilaabay inaan fahmo nooca dadka isaga ku gadaaman iyo sida uu ula dhaqmi jiray, iyadoo ay ku xiran tahay waxa uu ka ogyahay qofkaasi. Marka hore si fiican uma aanan fahmin waxa ka dhacaya, laakiin sannadihii xigay, gaar ahaan 2014 ilaa 2018, waxaan si qoto dheer u garwaaqsaday in Epstein uu lahaa nolol qarsoon oo dadka caadiga ah aanan ogeyn. Waxaa jiray dad awood leh oo xiriir la lahaa, xiriir aysan rabin in la qoro ama la diiwaangeliyo. Hadalkaygu ma ahan iska dheh iyo inaan iska qiyaasayo ee waa waxaan anigu u soo joogay. Bilo yar kadib markii aan New York tagay, waxaan bilaabay inaan fahmo sababta uu u rabay inaan u soo dhowaado. 2012-kii ayuu markii ugu horreysay iga codsaday inaan u raaco jasiiradaha Virgin, oo ah kuwa maanta loo yaqaano jasiiradaha Epstein. Ma ahayn casuumaad jacayl ee waxay ahayd imtixaan. Jasiiraddaasi waxaan ku arkay wax aanan weligay filanayn. Waxaan arkay noloshiisa dhabta ah, ma ahayn guryaha, Diyaaradaha ama adeegayaashiisa ama shaqaalihiisa, balse waxay ahayd dadka soo gelaya oo soo baxaya iyagoo aan magacooda la qorin iyo hadallo qarsoodi ah oo markii qof uu soo galo ay joojinayaan. Wax walba waxay u ekaayeen wax sir ah oo laga qarinayo dadka. Intaas waxaa ka sii daran, jasiiraddaasi waxaa ka dhacayay waxyaabo aad u xun iyo masiibooyin meel walba ka socday. Ma qiyaasi kartid heerka foosha xun ee halkaasi ka dhacayay. Waxa haatan la soo saaray iyo waxa wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay shaacisay faylashiisa waa wax yar oo ka mid ah wixii halkaasi ka soconayay. Weli xitaa 5% lama soo saarin oo wax badan ayaa harsan. Martidu waxay ahayd sheeko kale. Martidu waxa ay ka imaanayeen dhammaan daafaha dunida, jinsiyado kala duwan, dalal kala duwan. Ma ahayn dad hal meel ka imaada ama hal asal leh. Waxay ahaayeen isku dar yaab leh oo waddan walba ka imaanayay. Waxaa ku jiray Maraykan, Afrikaan, Laatiin, Isbaanish, Ruush, Yurubiyiin badan, xitaa dad ka yimaaday Bariga Fog. Waxaa ku jiray Carab, haa, Carab iyo Hindi ayaa ku jiray. Waxa isku hayay ma ahayn luuqad, midab, diin ama baasaboorkooda, balse waxay ahayd wax ka qoto dheer intaas. Waxa ugu yaabka badnaa uguna culus macno ahaan waxay ahayd dad badan oo ka mid ah martidaasi sannado yar kadib, sida maanta oo kale, waxa ay noqdeen dad awood weyn leh oo haya xilal xasaasi ah oo dalalkooda ay ka hayaan, magacyadoodana dunida ayaa laga hadalhayaa. Qaar ka mid ah hore bay caan u ahaayeen, laakiin kuwo aan darajo lahayn xilligaasi ayaa hadda noqday madax iyo sidoo kale hogaamiyeyaal caalamka laga aqoonsan yahay dhinac walba, ha ahaato fanka, ciyaaraha, xilalka iyo wax walba, xitaa boqortooyooyin. Ka hor inta aysan la kulmin Epstein-na waxay ahaayeen dad iska caadi ah. Markii ugu horreysay ee aan jasiiradda tegay, diyaar uma aanan ahayn wixii aan arkay. Waxaan moodayay inaan tagayo meel nasasho iyo tamashlayn loo aado, laakiin ilbiriqsigii ugu horreeyay ayaan fahmay inaan meel halis ah soo caga dhigtay oo aan duni cusub soo galay. Habeenkii jasiiraddu waxay isu beddeshaa duni kale. Martida maalintii u muuqata dad sharaf leh oo deggan, habeenkii waxa ay sameynayeen waxyaabo kaa dhigaya inaad isweydiisato: dadkan bani'aadam miyaa? Xad ma jiro, xeer ma jiro, wax mamnuuc halkaasi ka ah haba yaraatee ma jirin. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu da'da yaraa uguna luuqadda liita dadka halkaasi ku sugnaa. Ehelkayguna waa uu ka fogaa goobta. Waxaan ku khasbanaa inaan iska dhigo qof caadi ah, inaan dhoolla caddeeyo si aan la iiga dareemin. Waxaan arkayay waxyaabo fara badan oo aanan weligay hore u arag, wax walba oo aysan xamili karin gabar yar oo 20 jir ah. Laakiin naftaydu waxaan ku oran jiray: aamus, iska dhig inaad fahamsan tahay, haddii kale waa lagugu tuman doonaa. Wixii ugu yaabka badnaa ee aan arkay waxay ahayd qof walba oo ku wareegsan Epstein wuxuu u dhaqmayay sidii inay wax walba caadi yihiin. Jirkooda iyo maskaxdooda waxay u muuqdeen kuwo la qabsaday adduunkaas. Waxay sameynayeen wax aan xiriir la lahayn bini'aadantinimada. Anigoo aan ka baqayn inaan hadda iraahdo, waxaan bilaabay inaan rumaysto in qaar ka mid ah aysan dareemin dembi, cabsi ama xitaa bani'aadamnimo. Waxay u ekaayeen sida rooxaan weji bani'aadam loo geliyay. Waqtigaasi waxaan eegayay Epstein. Ma uusan xanaaqin, mana uusan ka falcelin, kaliya waa uu daawanayay sida inuu rabay inuu arko falcelintayda. Ma aanan cararin, sida inaan carari doono, ma qayli doonaa, mase waan diidi doonaa, laakiin ma aanan samayn wax falcelin ah. Ma haysan door kale oo aan ahayn inaan iska indha tiro, waayo awood iyo itaal aan uga soo horjeesto ma lahayn. Waxa kaliya aan haystay waxay ahayd inaan muujiyo inaan adkeysan karo. Nasiib darro, waan la qabsaday, weliba waxaan la qabsaday ilaa heer aan u arko waxa dhacaya sidii qayb ka mid ah noloshayda caadiga ah. Waxaan ka cabsanayay in haddii aan hal eray oo qalad ah aan iraahdo, meeshaas la igu xanibi doono, albaabkana la iga xiri doono oo aanan weligay dibadda uga soo bixi doonin. Waxaan ka baqayay inaan noqdo qayb ka mid ah waxyaabaha aan arkayay. Waxaan ka sii baqayay in qof ogaado inaan cabsanayo. Taasi waxay ahayd sababta aan u joogay. Ma ahayn inaan oggolaaday, balse waxay ahayd inaanan haysan go'aanka diidmada. Waxaan arkay waxyaabo badan oo aanan weli garanayn sida aan u sharaxo. Waxaan moodayay inaan horay u arkay wixii ugu xumaa bini'aadam uu arki karo, laakiin jasiiraddaasi waxay qarinaysay sir iyo xumaan ka sii qoto dheer, ka sii yaab badan, kana sii naxdin badan wax walba oo bani'aadam uu filan karo.
Waxa i wareeriyey oo i naxdin geliyey waxa uu ahaa nooca martida. Meesha kuma koobnayn rag awood leh oo keliya. Waxaa imaan jiray dad aan weligay filanayn inaan halkaasi ku arki doono: saynisyahanno, fanaaniin, siyaasiyiin, xitaa dad naafo ah oo jir ahaan aad u liita. Mar walba waxaan isweydiin jiray maxaa ku kalifaya qof naafo ah inuu halkaasi yimaado. Waxaan xasuustaa mar aan arkay nin kursi curyaan saaran oo ay hareer joogaan caawiyayaal. Wuxuu ahaa qof xaaladdiisa jir ahaaneed aysan u oggolaanayn wax badan. Haddana waxaa loola dhaqmayay sidii martida ugu qaalisan goobta. Ma fahmin, mana aanan ku dhiiran inaan su'aalo. Waxaan niyadda iska idhi in joogitaankiisu uusan ahayn madadaalo ama raaxo, balse uu ahaa arrin ka weyn oo qarsoon oo aanan cidna rabin in la ogaado. Waxaa ka sii yaab badnaa, carruur ayaa jasiiradda joogtay. Waxay soo muuqan jireen waqtiyo gaar ah, iyaga oo la socda dad gaar ah, kadibna saacado badan ayay ku qaadan jireen meesha, waxayna u badnaayeen gabdho. Mararka qaar waxaan arki jiray gabar yar oo marinnada dhexdeeda socota, iyada oo gacanta ka haysa haweeney aad uga da' weyn. Waxay u muuqatay mid wax walba ka baqaysa. Xilliga ugu daran ee aan gariiray waxa uu ahaa markii aan arkay koox rag ah oo ku wareegsan nin naafo ah. Waxay la hadlayeen ama ula hadlayeen sidii isagu inuu yahay qofka go'aanka leh oo uusan Jeffrey Epstein ahayn. Jawigu wuxuu ahaa mid culus oo aanan fahmi karin, laakiin waxaan dareemay in ninkaasi, inkastoo uu naafo ahaa, uu haddana leeyahay awood dhab ah, awood aan la mid ahayn waxa aan noloshayda ku arkay. Markaas ayaan fahmay jasiiraddu inaysan ahayn meel raaxo iyo raaxaysi, balse ay ahayd xarun aan qof bani'aadam ah oo aan tagin aan looga sheekeyn karin. Waxay ahayd goob ay ku kulmaan dad aan weligood si fagaare ah isugu imaan, meel lagu maamulo arrin aan looga hadli karin shirar dowladeed ama xafiisyo rasmi ah. Taasina waa waxa ugu yaabka badnaa ee aan halkaasi ku arkay. Mana ahayn waxa dhacaya, balse dadka ayaa qayb ka ahaa. Dad aadan weligaa qiyaasi karin inay meel wada joogi karaan haddii uusan jirin wax ka weyn, waxa aysan cidna rabin in la sheego ama cod dheer lagu soo bandhigo. Ka hor inta uusan xabsiga gelin, waxba kama beddelin noloshiisa. Waxa uu jasiiradda ugu sii noolaa sidii hore, isagoo sameynayay isla waxyaabihii xumaa iyo dunuubtii uu caadada u lahaa. Waxa uu heli jiray wicitaanno ka imaanaya dad aad u waaweyn oo muhiim ah. Dadkaasi way u digayeen, waxa ayna si dadban ugu sheegayeen in ilaalintii uu ku kalsoonaa aysan hadda sidii hore u xoog badnayn oo uu taxadaro isna ilaaliyo. Laakiin waxaas dhag jalaq uma uusan siin. Waxaan si fiican u fahmay in arrintu aysan ahayn lacag ama fadeexad kaliya, balse shabakaddii uu Epstein ku tashi jiray oo uu ku wareegsanaa inay kala jabtay oo ay laba dhinac noqotay, isna uusan mar dambe ku kalsoonaan doonin raggii kale ee isaga ku hareereysnaa. Inkasta oo digniino badan loo diray Epstein, waxba kama uusan bedelin noloshiisa, mana uusan joojin waxyaabihii xumxumaa ee uu jasiiradda ka socday. Waxa uu u maleynayay in hanjabaaduhu yihiin hadal oo keliya oo aan waxba laga beddeli doonin, ilaa maalintii la qabtay. Markii la ii sheegay in la xiray, waan naxay oo waan gariiray, sababtoo ah waxaan ogaa in xariggiisu uusan ka imaan warbaahin ama dacwad cusub, balse uu ka yimid go'aan ay gaareen dad isaga si dhow saaxiib ula ahaa oo awood badan, kana awood badan warbaahinta iyo maxkamadaha. Laakiin waxa iga sii yaab badnaa ma ahayn xariggiisa, waxa uu ahaa wicitaankiisii 48 saac kadib. Mid ka mid ah qareennadiisa ayaa ila soo xiriiray, waxa uuna ii sheegay in uu Jeffrey ii baahan yahay. "Jeffrey wuxuu rabaa adiga, isagu ma rabo inuu cid kale la hadlo," ayuu igu yidhi. Ma fahmin. Jeffrey waxa uu haystay dad ka awood badan xuduudaha dalalka. Dad sawirro la galay madax iyo boqorro. Muxuu aniga ii doortay, ayaan is iri. Laakiin markii aan taleefanka kula hadlay, wax walba waa fahmay, isaga oo aan hal eray oo sharaxaad ah bixin. Codkiisu waxa uu ahaa mid daciif ah, gariiraya, cabsi leh, si aanan weligay u arag ayuu habeenkaas codkiisu ahaa. Ma uusan ii sheegin sabab uu ii doortay, laakiin waxaan dareemay inuu rabay qof aan khiyaamin, qof aan ka mid ahayn shabakaddiisa, qof aan isaga ka sugayn xil, lacag ama difaac. Wuxuu u muuqday qof aniga igu tiirsan, sidii qofkii ugu dambeeyay ee uu ku kalsoon yahay. Saacado yar ka hor dhimashadiisa ayuu mar kale i soo wacay. Codkiisu waa uu ka duwanaa wicitaankii hore, wuxuu ahaa mid deggan oo caadi u hadlaya, mana u ekayn nin niyad jabsan ama qof isdilaya. Ka hor inta uusan hadalka bilaabin, waxa uu igu yidhi hal jumlad: "Ma rabo qareen, mana rabo inaan wax sir ah la faafiyo. Waxaan rabaa oo keliya inaad i dhegaysato." Waxa uu yidhi, Anigu xabsiga kama baqayo, laakiin waxa aan ka cabsanayaa waxa bannaanka iiga imaan doona. Jumladaasi wakhtigaas ma fahmin, laakiin waxay ahayd bilowgii waxa uu ii sheegayay. Waxa uu ii sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ee xabsigiisa sabab aan la garanayn darteed qolal kala duwan loogu wareejiyay, ilaaladiina si kedis ah loo badbedelay, isla markaana ay jireen laba qof oo cusub oo si shaki leh mar walba isaga u daba socda oo u daawanaya. Wuxuu yidhi, "Hadda cidna ima ilaalinayso. Anigu waa ogahay waxa ay taasi ka dhigan tahay." Ma uusan kala hadlin lacag, mana uusan ka hadlin siraha sida dadku ay u malaynayaan. Waxa uu ka hadlayay dad uu ogaa inaysan aqbali karin inuu sii noolaado oo uu bannaanka u soo baxo. Waxaan weydiiyey, "Ma dareemaysaa in qof uu rabo inuu ku dilo?" Isaga oo aan si toos ah iigu oran haa ama maya, ayuu igu yidhi, "Waxaa jira dad haddii aan hadlo aanan sii noolaan doonin. Waxaa jira dad haddii aan dhaco aniga ila dhici doona." Wuxuu hadalkaasi u sheegay si dadban oo laba macno leh, waxaana ka fahmay inuu ku jiray laba xaaladood oo midna uusan ka badbaadi karin. Markii wicitaanku uu dhammaadana, wuxuu u muuqday mid ka deggan sidii hore, sidii inuu go'aan ka qaatay gudaha. Wax ka yar 10 saacadood kadib geeridiisa ayaa la shaaciyey. Ilaa iyo maantana ma rumaysni warbixinada rasmiga ah ee dhimashadiisa, maxaa yeelay wicitaankii ugu dambeeyey waxa uu u hadlayay sidii qof og in la qorsheeyey in la dili doono ee uusan isagu isdilin. Hal su'aal ayaa weli igu wareersan, taasna waxay tahay: muxuu aniga ii doortay, muxuuse qayb ka mid ah, weliba qaybta ugu badan ee hantidiisa aniga iigu qoray? Ilaa hadda waxba ma aanan helin, mana garanayo inaan helayo. Wax walbana waxay ku xiran yihiin dacwadda, magdhowyo iyo faylal aan weli la xirin. Laakiin waxa aan hubaa, lacagta iima siin jacayl ama abaalmarin ee waxa uu ii siiyey si uu uga ilaaliyo raggii isaga shirqoolay ee saaxiibada la ahaa iyo shabakadihii kale. Sababta ka dambeysay in la dilana waxa ay ahayd in uu ka hayay sirar madax ka mid ah kuwa ugu sarreeya caalamka iyo kuwo xilal ka haya dalal fara badan. Kuwaas ayaa ka cabsaday inuu fashilo kadib markii ay arkeen inuu iyaga ka gaabsaday. Gabadhu waxa ay sheegtay in dhaqaalihii uu u qoray aysan weli soo gaarin. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in hadda baaristu ay socoto. Waxaa kaloo jira muuqaalkan qaybo ka mid ah in ay jareen laamaha dambi baarista. Waxaa kale oo muuqaalkeeda qaybta dambe laga raacsiiyey in dowladda Mareykanka ay tiri cid kasta oo ninkaasi maalin la tacaamushay waxa ay khatar ugu jirtaa in la dilo oo ay dilaan weliba dad ninkaani la shaqaynayay ama ka cabsanayo in sirahooda bannaanka la keeno. Waxay ka codsadeen in saldhigga ama booliska xaruntiisa ugu dhow waddanka ay joogaanba ha joogaan inay iska dhiibaan si dowladda Mareykanka loogu gacan geliyo ayna u badbaadaan. Waxaa jira muuqaalo kale oo xasaasi ah oo la helay. Qaarkood waxa ay sheegayaan in Kacbada maradeeda gacanta loo geliyey. Sawirro iyo muuqaalo iyo sheeko ku saabsan ayaan kugula wadaagaynaa muuqaaladeena soo socda. Waa mahadsantahay shargada saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.